Codsigayga ha loo duubo Qadan Qaran, ha loo duubo, u duuba, ha duuba Qadan Qaraney. 3dii habeennimo ee xalay toole ahaa dagaalka aad Subeer ku soo abaabusheen ee aad ku soo abaabusheen inuu Subeer Hargeysa laga saaro, weliba aad ku taantay isagoo dhaawaca in lagu celiyo dadkiisii iyo ayaydii, wuu nabad qabaa, wuu nabad qabaa. Part two noo samee, hooye macaan. Part two noo samee, hooye macaan. Part two noo samee, sharaf baad leedahay. Xalay anaa yar maqnaaye, part two noo samee, hooye macaan. Sharaf baad agtayda ka leedahay, Qadan Cabdilaahiyeeye, sharaf baad agtayda ka leedahay. Wiilal baa shirqoolay. Kadib waxaa dhacay, Qooqaagu gaadhigu iska soo raacay. Qooqaagu gaadhiga markuu saa uga soo dego, jaajarkiisa gacantu ka wataa. Wax dagaala iyo wuxuu ogyahay toona ma jirto. Luuqa markuu sidaa u gaadho ayaa lagaga soo boodaya. Waxaanu ahaa fal qorshaysan oo meel fog laga soo garansay lagaga soo
Okay, marka si fiican nooga sharax, Master Ayeeyo abowe. Xalay xayeysiinta fiiri, fiiri, anaga ilaan dadka mataqaana comment ku dhiiglaha mataqaana anaga u hadalnaa, mogtahay? Waxaa u baahannahay inaad macan xayeysiinta xalay yaa ka dalbaday?
Wiil kuwa la socday oo GB aan TikTok isticmaalin ee kuri kaalay, meherad baad xayeysiin u samaynaysaa.
Ayay yihiin Qadan Qaran ilmeheed ma ku jiraan dagaalka?
Ha, ninka beerka kaga istaagaya ee dadka ku qabanaya ee marka dambe sii tuuraya.
Kuma keeba markiista kaasaa kan xagga forra.
Waa Ka shaarka alle weeye, ninka shaarka alle.
Anigu waxaan arkaya marka ninka dhulku dhigto, ma garanaysa, nin ba ka rogaya xagga dambe.
Qooqaagu ninka saamaysu daba mariyey oo meeshaa ma ku warfiyey gebigiisaba ina Qadan Qaran baa soo
Aniga wax ma fahmin. Ashqar boy oo Isaaq ah oo Warsangeli sida Isaaq u hadlay, kan si Isaaq u hadlay, abwaana reexamar ah.
Ayada waa Isaaqa. Muuqaalku nin baa la dilaya, waxa kasta sharax anaana.
Hal midii samee inaadeer, fiiri, fiiri, hal waxa de fiiri, ana hal waxa u baahan inaadeer. Ana waxa u baahanahay ninka gaariga ka soo dega yaa waaye, kan gacanta bilaaba yaa waaye, ee qooqaa ee mataqaana qooqaa qaranka dhar noocuu wata inaadeer, warka ii faahfaahin inaadeer macan.
Waa Anaa kuu faahfaahinaya, Jabrow, anaa kuu faahfaahinaya.
Haye, qaba muuqaalka basar.
Qooqaagu waa ninka garanka madowle ee kowga ugu horreysa ninka yare kale ay isqabsanayaan. Ninka yare ee kale ee ay isqabsanayaan waa ina Qadan Qaran saaxiibkii. Hadda eeg, ina Qadan Qaran face to face Qooqaaga uma soo hor istaagi karo. That's why buu isooga soo horreysiiyey ninka yare kale. Hadda ma fahantay? Marka ay isqabsadaan oo ninka yar Qooqaagu
Waa ka soo maaha
Ee qooqaaga miya?
Qooqaagu waa ninka garanka madowle, ninka saa u warfinaya, tuuraya.
Alla Wiilka hartigaa badiyey, Allahu akbar, hartinimada.
Maxaa qaldan? Qooqaagu waa ninkaa, ninka fardamuj waa ninka la tuuray, waa ninka kale.
Sax.
Kadib buu soo cararaya kaa garanka calle maartay sida dumarka u soconaya. Waa ina Qadan Qaran, isagaa beerka kaga istaagaya Qooqaaga. Waa ka aan doonaya inaan berri gaadhiga u fuulo.
Xagga jooga u tegaysaa?
Haa, berri anigu safar baan ahay, maantana lifekaygaan ka hadlayay.
Labadaygan basha muse naxnu soo wacanna waryaada nimayow ah.
Xiniyo haddii ay leeyihiin way baxsadeen Boorame, iminka qaarkood joogaan. Ninka kow ay Qooqaaga isqabsadeen Booramuu joogaa xalayba.
Alla rabbiyow, alla qooqaaga waa hara. Allahu akbar, dhiigga jaamaca siyaada ka keena, dhiigga kulul jaamaca carrada soco.
Halo, halo, waa soo baxay. Hay, waxa weeyaan muuqaalka Jabr waa kuu soo diraya saaxiib. Gaadhi waxaa iga tegay laleeyahay, hal marna kuu soo diray briis kaa ka dhexshid taada taleefanka haysatid banaanka la yar taagay saaxiib.
Amay hal mar muuqaalka mar kale kusoo celi.
Hay, muuqaalka si naxariis u dhegeysta hal mar eeg. Wax keer wuu soo degay Cabdullaahi wakaa markuu soo dego.
Qooqaaga kan, qooqaaga soomaa, qooqaaga soomaa kan.
Waa Qooqaaga weeye.
Dhagax bay ku dhuftay. Maxay ku dhuftay marka hore?
Wuu ku soo booday, wuu iska warfiyey.
Wuu warfiyey.
Kaa soo ordaya ee kowga ugu horeysa meesha dadka saa uga qabanaya maarta, dadka kala qabanaya.
Waa kan.
Waa ina Qadan Qaran.
Ina ka timaana dheer soo maaha kan?
Haa, waa ina Qadan Qaran.
Kan baa soo boodiyo
Hooyada silkeed call me war soo wacaniniyow.
Ayo war haddaan soo wicin ma dhigi Soo wacanina, life bay ku jira ninkaa soo qaraacayna si dadka wax ma
Dee ana soo wacaniniyow. Ana soo wacana, shut the fuck up. Lambar Maraykan wata, Maraykan ma ixtiraamo. Dagaal hartiyada socdo, wiil baa lagala dilay. Wad warka ii soo bilo inaadan dad baana soo wacay caawanane.
Jabro, Jabro, garamayna hati garamayna saaxiibka garanaya saaxiib bulkaadi. Ninku waa kan Cabdullaahi waayo markaa Cabdullaahi wariga arkaya waa kan nin baxaa ka soo boodi kara dhudhub kaas.
Abo, muuqaalka wax ma arkiye, muuqaalka qooqaa qaranka gaariga ka soo degay ii soo bilow, wuu socday.
Anaa kuu soo bilaabaya, Jabrow.
Jir baa waxba arkeen caawa dhan 10 jeer soo bilaaba eeg.
Ashqar aama adigu.
Haye.
Qooqaaga waa ninka gaariga ka soo degaya ee garanka madow sita, kowda sii socda.
Kow waa isgaleen.
Nin uu diyaarsaday ina Qadan Qaran ayaa ku soo boodaya. Hadda ma garatay? Kii uu diyaarsaday Qooqaagu markuu biyo u kaban waaye saa u warfiyo, waa ninkaa la warfinaya gebigiisaba dhabarka dhulka looga jarayo weeye ka uu soo dirsaday ina Qadan Qaran. Markaasuu ina Qadan Qaran soo haadaya, waa ninkaa dadka ka qabanaya, kala qabanaya, kadibna beer kulaad ka jaraya Qooqaaga. Hadda ma garatay? Qooqaagana waa lasoo shirqoolay. Arrinku wuxuu ku dhacay, waxaa lagu uri kaale xayasiin baad samaynaysaa. Intaa marka laga yimaado, Qooqaagu bilaa cid maaha. He's my brother, anuu walaalka yahay. Beritoole Hargeysaan joogaa. Ninka kowga Qooqaaga isqabsanayaan Boramu ka duulay oo ma joogo iminka. Boramu Minnesota waa haystaa, laakiin isaga iminka anigu ma rabo. Inaan Qadan Qaran baan rabaa. Hargeysa ayaan beritoole joogaa.
Anigu Wareerayne kaalay qadqaran iyo ku heshiiska Cabdilaahi goorma isqabsadeen oo qaranka qaran qaran?
Adduunka wax heshiisa ma jiro, adduunka wax heshiisa ma jiro baan kuri. Qadan Qaran waa
Waayahay, ii suga, ii suga. Haddaa qarankeena ka waran inaadan ilan sheekadan hadda, sheekada hadda weji kala yeelatay. Aniga dagaalka inuu dhaca ma ogeyn, maama Qadan.
Horto xalay muuqaala idiin soo gudbiyaa jirtay oo weliba gebi ahaanba ku saabsan wiil yar oo weliba aan maalmahan dambe markaan ka hadlayn mise muuqaaladiisa aan soo qaadano aan badanaa yani ugu magac dari jirnay, misena yani aan waalid uga dhigi jirnay in Qadan Qaran wiilka iyada aan iyada ku agbaranay, oo weliba inta uu TikToka iyo meelo badan oo mediaha maanta uusan caan ka noqonin inay iyada mar walbaba u muujin jirtay in booska hooyadiisoo kale ay ugu jirto. Ayaa xalay waxaan idiin soo gudbiyey muuqaal aan u arkay in ficil yani aada u fool xun oo weliba la ii sheegay in Qooqaaga Qaranka uu yahay yani ninka xalay muuqaalkiisa idiin soo gudbiyey oo weliba aada loo garaacay, aada loo dilay. Waxaan ku sheegay muuqaalkaas inay Muqdisho ahayd meeshaas, laakiin dad badanaa muuqaaladan ila soo wadaageen oo weliba waxaa lagu yidhi, "War meeshaa iska hubi, waa Hargeyso." Weliba ninkaa dhalinyarada dadka cidda dilayso cid kale maaha, islaantii aad yacni maalmahan dambaandhehayna waa waalid bay u tahay ciyaal ay dhashay, iyo weliba iyada laftirkeeda qudheeda ayaa shirqooleen oo shirqool waxay u dhigeen ah in la yidhi, "Qooqaaga Qaranka, kaalay inoogu imow magaalada, xayeysiin ayaa waxaad u samaynaysaa meel hebel, noogu imow." Isagoo jaajarkiisi, telefonkiisii, waxaa weye dhar yaroo fudud iska wato ayaa meel luuqa asoo kasoo baxayo ayaa muuqaalka xalay adiin soo gubsaad ka arkayseen bu waxaad arkayseen in feeraha laad markii waxaa weye gebi ahaanba laga geliyey dhalinyaradii, oo weliba gebi ahaanba sida la sheegay inay ahaayeen waxaa weeye Qadan Qaran ciyaal ay dhashay oo wiilal ah inay ahaayeen la sheegay. Haddaba marka su-aal waxaa isweydiiyey aniga ah, wiilkan dhalinyarada ah maxaa lagu dilayaa? Asbaabta loo dilayo waa maxay? Ilaan Qadan Qaran wiilkan mar walbaba ayadaa soo dhaweyn jirtay, ayadaa baraha bulshada kaga baranay, ayadaa waxay u muujin jirtay in booska hooyadii oo kale ay ugu jirtay. Maxaa keen maanta ciyaalkeeda inay dilaan? Asbaabta keenta waa maxay? Kolley aniga maan garan sababta meeshaasi ku jirto, laakiin wax walba ay soo bixi doonaan. Laakiin markaan dib u tixraacay oo weliba dib aan wax walba u eegay, waxaan yara arkay in wiilkan dhalinyarada ah intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo weliba gabi ahaan halkaa uu joogay, in waxaa weeye ciyaalka reer Muqdisho qaar kamid oo youtuber facebookar ah inay wiilka dhalinyarada meelo qaar aan arkaynay inuu ku dhiiqaystay ee su-aalo qaar ay weydiinaya uu caadi ugu dhex dhiiqaysto oo Somaliland iyo waxa weye gabi ahaanbu waxa weye ku saabsan iyo dadyo fara badan oo caan ah oo reer Somaliland ah. Waxaa kamid ahayd fanaanada Haboonuura iyo sidoo kale dhalinyaro caan oo tiktokera ah. Waxaan arkayna marka in wiilkan Qooqaaga Qaranka markuu Hargeysa ku laabtay in si weyn loo soo dhaweeyey, weliba uu ka qayb qaatay xafladda 18-ka May in halkaas waxaa weeye gabi ahaanbu ka dhaceysay. Laakiin sidii waxaa weye u mudnaa gabi ahaanbu wiilka looma maamusin Qadan Qaran iyo wiilasheeda. Bal waxaa keeni kara in wiilkan dhalinyarada ay dilaan ee weliba isku yani ciyaalkeeda ay ku shirqoosho, ay dhahdaan kac oo garaaca, maxaa keeni karo? Bal sababta ka dambeyso iyo weliba Qooqaaga oo aan ka war sugayno oo laleeyahay dhaawac xoogan baa gaaray wiilka dhalinyarada, hadeertaan wula jiifaa, in la dilo nafta la dhaafiyaa la rabay, wataa hadda wiilkaasi master ayay hadeertaan uu leeyahay. Laakiin kolley waxyaalo badan oo yani arrintaani ka dambeeyey, asbaabta keenta Qadan Qaran in wiilkan dhalinyarada ay disho ciyaal ay yani ku adeegsato gaankiisa ay ku adeegsato, wixii keen bal waa ogaanaynaa. Bal muuqaalka inta ka yani waxaa weye midka xigo iyo weliba asbaabaha waxaan ka dambeeyay muuqaalkan aan idinkula soo wadaagi doono. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka meel dheer gaarsaan, wiilka dhalinyaradana aan u duceyno in Ilaah caafimaad tamaam ah uu siiyo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.